Sodhowda kheyr, waxaan ka hadli doonaa dilal culus oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dadkii dadka dilay oo ilaa hadda aan gacanta lagu dhigan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood oo lagu heshiiyey beesha Maxamuud Harte oo isku haysata ergada oo ugu dambeyntii xalay ka heshiisa waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo iscasilay sabab la xiriirto markabkii hubka markaasi magaalada maxaa yidhaha Boosaaso lagu qabtay darteed ma isku casilay mase arrimo kale, iyadana su-aalaadkaas la isweydiinaya waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada tirada badan ee dhaqdhaqaaqyada wada ka wado Somaliland iyo dhankaas iyo SSC Khaatumo oo soo gudbi doona. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal beeleedyada halkaasi weli ka socdo meesha ay ku dambeeyaan. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa jira dagaalo aad u culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed. Waxaa jirtay in dhowr mar oo kala duwan ay beelahaasi ay dagaalameen oo isku noqnoqdeen oo dad badan ay iska dileen. Ilaa iyo haddana way taagan tahay arrintaasi, xalna lagama gaarin. Xaalku marka wuu qasan yahay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa la sheegay inay ku baxeen beelahaas dagaalamayana. Qaybna waxay kasoo jeedaan Galmudug, qaybna waxay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xadka ayay isaga kala gudbayaan, sidaasay isku dhamaynayaan. Marka hadda ciidamo Liyu Booliska loo diray, waxaana la sheegay in arrintaasi ay ku maqan yihiin, lagana yaabo in markaasi inta ay isku maqan yihiin dhexdooda haddana dagaal uu ka qarxo oo beelahan ay markaasi weli ee dadku ay la kala saftaan. Waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed, beelo iyo dagaal ayaa dilay, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dhanka iyo Ceelbuurna dagaal kale ayaa ka socda oo beela Soomaaliyeed u dhexeeya. Beelaha markaasi Mursada iyo Ceer ayaguna halkaas ku dagaalamaya, kuwa dowlad deegaanka xuduudka ku dagaalamayana waa Ogaadeen iyo Habargidir. Marka meesha ku dambeysa arki doona, Ilahay kala qaboojiyo. Haddaan aadno dhanka iyo magaalada Hargeysa, xalay Hargeysa waxaa lagu dilay laba qofood, waxaana dilay nin hubeysan oo la garan waayo heybtiisa. Kadib markii labada qofood oo dilay oo ka baxsada goobta, ciidanka booliska ee Somaliland ayaa baadigoob weyn uu markaasi ku sameeyey, ayagoo isla habeennimo magaalada galay, baadigoobkiina ku guuldareystay in ninkaasi lasoo qaban waayo. Dhibaatada mar walba ay soo noqotaa dilalka magaalada Hargeysa. Marar badan wax lagu dilay dad, torrey lagu dilay dad, gaadmo lagu dilay, intaba way dhacday, laakiin lama garanayo arrintan. Hal mar loo qof la dilay ee nin askari oo nin hubeysan oo dilay waa wax kadis ku ah dadka magaalada Hargeysa. Baadigoobka loo geystay ninkaas dadka dilayna ilaa hadda laguma guuleysan, laakiin ciidanka booliiska dadaal badan ay sameeyeen magaalada cornerka corner ilaa habeennimo, ilaa xalay ilaa saaka ayay markaasi baaritaanka wadeen, wayna ku guuldareysteen. Laakiin ugu dambeyn in lasoo qaban doono ayaan aaminsanahay ninkaasi dadka markaasi shacabka laayay. Xaaladda magaalada Hargeysana waxa waaye awal way iska deganeed oo dhibaato kama jirin, laakiin dilkan ayaa wuxuu ka dhigayaa mid halis weyn oo amni gelinaysa magaalada. Meesha ku dambeyso iyo hubkaas iyo dadka maxaa la soo siiyey iyo inuu askari sax ahay, baaritaanka la wado dib ayaan kasoo sheegi doonaa. La taliya amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa la sheegay inuu iska casilay xilkii, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uusan ilaa hadda aqbalin iscasilaadaasi oo laleeyahay muxuu isku casilay la taliyaha amniga qaranka oo asaga la soo shaqeeyay laba madaxweyne oo kala duwan, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweynahan intaba inuu la shaqeeya la sheegay. Lama garanayo marka sababta uu isku casilay. Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay la taliyaha inuu iscasilo, wuxuuna leeyahay waa nin wax badan ii qabtay oo xagga amnigana igala shaqeeyey. Laakiin arrinta hadda leysku hayo waa arrinta markabka oo arrintiisa meel lagu saleyn leeyahay. Markabka ilaa hadda dowladda Soomaaliya may sheegan, maysa dhihin markabka annagaa iskale, Turkigana si toos uma sheegan, siyaabo dadban ayaa markaasi laisku dhinac marmarayaa. Marka sababtaas darteed ayuu isku casilay ay dadku leeyihiin, laakiin lama oga. Warqada intaan ka badan ayaa soo bixi doono, waan ogaan doona hadday run tahay iyo haddii si kale isku casilaba. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa hadda arrintan aan ka hadlin, mana xaqiijin mana beenin, oo warbaahinta ayay si toos ugu jirtaa. Ayadana ishaan ku hayn doonaa haddii markaasi la taliya amniga qaranka iscasilaadiisa ay run noqoto iyo haddii markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu diido oo warqadda uusan ka aqbalin. Laakiin waxaa la sheegay inuu warqadiisa u gudbiyey isla xalay habeennimadii. Waxa ugu badan hadda la saadaalinayn waxaa leeyahay waa markabkaas hubka ah ee Puntland ay qabatay ee markaasi ilaa haddana meel lagu saleeyay la'yahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu ka tanaasulay dastuurka afartiisa cutub in la bedelo inuu ogolaaday, laakiin doorasho qof iyo cod uu ku adkaystay. Mucaaradkuna ay yidhahdeen waa ogolnahay qof iyo cod, laakiin dastuurka afartaas cutub waxa laga afarta cutub waxa laga bedelo. Go-aankaasna waa lasla qaatay. 20-ka, 10-ka bisha dambe Agost ayaa la ballamay, taasoo go-aan markaasi rasmi oo kasoo bixi doono. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho in xaaladdu meesha ay ku dambeyso. Magaalada haddaan tagno la yiraahdo Lascanood, waxaa jira muddooyinka lasoo dhaafay isqabsi ku saabsan maxaa la yirahdaa xilalka iyo awood qaybsiga iyo maxaa la yirahdaa beesha Maxamuud Harte ama beesha Warsangeli aan dhahno ay waxay isku haysatay ergadii halkaas lagu soo doortay. Marka waxay yidhahdeen siday isku qabsadeen dowladda federaalka Soomaaliya soo faragelisay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa sheegay in haddii ay heshiin waayaan in asaga markaas ergada loo qaybin doono, laakiin ugu dambeyntii xalay ay heshiiyeen, go-aan rasmi ayaana kasoo baxay. Waxaan leeyahay si toos ayay u heshiiyeen, waana ergadiina way qaybsadeen. Hadda maanta wixii ka dambeeya marka waxaa la hirgeli doonaa shirar, waxaa la bilaabi doonaa shirarkii rasmiga ahaa ee lagu dhamaystiray maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa marka jirto dad fara badan oo warbaahinta ka hadlay dhahayay in waa laisku mari lahaa shirkii in lagu kala tagay u badan tahay, Maxamed Hartina shirka baxaana laga yaabaa iyo qolooyin kaloo fara badan oo warbaahinta aada usoo gelinaya jiray, laakiin arrintaasi ma jirto. Wax walba oo laga wada hadlana waa laga heshiin karaa, oo waxaa loo baahan in marka hore laisla fariisto. Odayaashii iyo nabadoonadii iyo salaadiinta halkaas joogana way fariisteen, wayna heshiiyeen. Waxaana xalay habeenimo qaabileen musharaxa beesha Warsangeli Jamaal Xasan, oo markaas asaga ah ninka musharaxa ugu weyn oo hadda loo saadaalinayo dadka ugu sarsareeyana kamid ah, isaga iyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka lagu magacaabo Axmed, ninka lagu magacaabo Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaa markaas loo saadaalinaya. Saddexdii nin oo tartanka ugu adag u dhex mari doona leeyahay waa saddexdaas nin. Inta kaleetana waxaa leeyahay waa uun iska dhamaystir oo musharaxnimadooda waxaa leeyahay awood saasa ma sii lahan. Arki doona waxa kasoo kordho. Haddaan tagno deegaanada Ceerigaabo iyo duleedkeeda, dhaqaaqyo ciidan aada u weyna ka jiro. Dhowr mar oo kala duwan ayaana lagu arkay ciidamo tiro badan oo Somaliland soo dhigtay, ayadoo markaasi sheegaysa inay Somaliland ay awood u leedahay inay markaa magaalada Laascaanood iyo shir ka socda ay fashiliso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay, booto iyo qayle iyo buuq fara badana maalmihii lasoo dhaafay Somaliland kasoo yaray, ayagoo dhahayay annaga ilaa iyo Cada ilaa iyo Garow duleedkeeda annaga ayaa iskale. Waxaa jira nin siyaasi oo warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhaahday xitaa nimankan waxay sheeganayaan magaalada Garowe qayb ka mid ama madaxtooyada Garowe xataa Somaliland inay leedahay sheeganaysaa. Marka haddii SSC Khaatumo maamul loo dhiso, Puntland maxaa dhibaato kasoo gaaraya? Su-aal saas xalay Universal uu ka hadlay, wuxuu yidhahday dhibaato kasoo gaaraysa ma jirto. Ninkan waxaa la yidhi waa isagana madaxtooyada Soomaaliya la taliya u yahay, lama garanayo marka sababta oo arrinta SSC Khaatumo uu soo hadal qaaday, laakiin Universal ay su-aalo badan weydiisay. Marka waxay leeyihiin dood fara badan ayaa ka dhalatay. Somaliland waxay aaminsan tahay in Garowe iyo wixii ka dambeeyaba inay iyadu leedahay. SSC hadda dhexda maamul ka samaystay iyo Maaqir isku xirmaana, Puntland wax dhibaato kasoo gaaray male. Laakiin Siciidan wuxuu rabaa Sool oo dhan inuu uga tanaasulo nimanka la yidhaahdo Somaliland, isagana Sanaag loo daayo. Taas marka hadday dhacdo, waxaa waye in laysdhexgala noqon lays dhaafo. Waxaa laysku dhaafaa haddii Somaliland loo daa, Somaliland ay toos u qaadato, maxaa la yidhahdaa, Sanaag, dee waxay noqon Somaliland hadday toos u qaadato ee Sool, Sanaagna waxaa toos u qaadanaya nimanka la yidhahdo Puntland. Puntland marka Ceerigaabo ilaa Ceerigaabo ay tegaysaa. Waa arrin halis leh, halisteeda leh, laakiin labada maamulba ma ogolo waxaas. Wayna heshiiyeen, go-aanayna kasoo saareen in dhulkooda ayagu ay midaysteen, ayna heshiis gaareen. Dadkii beelihii yaryarka qaylinayeen arrintooda waa la xaliyey dhammaan. Waxaa shirkii waa laisku fahmay. Buuqa faraha badan iyo propagandadana waa iska soo kordhaysay maalmihii lasoo dhaafay. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso arrinta markabkii. Haddaan tagno oo maxaa la yidhahdaa, maalmihii lasoo dhaafay doodiisa ay socotay ilaa hadda markabkii Puntland ayuu taagan yahay, xeebaha Puntland ayuu taagan yahay, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay shalay inuu Siciidani oo markabka u tagay oo yidhaahday waa fasaxantiin, waana iska bixi kartiin, laakiin waxay yidhahdeen maya, annaga amarka hore ayaan sugaynaa, mana jirto ilaa fasax aan haysano oo maanta aan u baxaynana ma jirto. Marka arrintaasna layaab ay dad ku noqotay. Waxayna leeyihin markii anaga nala soo baxa ayaa oo amarka nala siiyo ayaan baxayna, laakiin hadda adigu baxna tirahdid hadda ma baxayno, sababtoo waa inaan wax horta aan xaqiijinaa oo go-aanka markaas rasmiga ah annaga kor nooga yimaado aan sugnaa. Imaaraadka Carabta la yiri inuu isku dayay inuu markabkan baaro oo diyaaradan, maxaa la yirahdaa, diyaaradda soo diray markabka wax saaran aan baara intuu yirahday, waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuu yirahday imaaradu annagaaba amnigaada adiga sugnee, ma markab annaga aan leenaha baaraysaa? Markaasay Imaaraadku waa isla yaabeen, waa iska laabteen la yiri ayagoo waxba baarin. Xaaladdu waa ku adkaatay. Marka markabkani hooshiisa Puntland ilaahay hadda way rafanaysaa. Waxay leedahay 2 maalmood xeebaha taagnaay, Daacish in hubbo wadan ka shakinay, baaritaana ku sameynaynaa, waxyaaba fara badan barwan adiga. Almuhiim waxaa la rabaa in hubkan si lagu qaato, inta maqana lagu tirtiraa la rabaa. Laakiin siyaasaddu saas ma ahayn. Dhaqamada lagu yaqaanay Puntland iyo maamulada kalena ma ahayn in, maxaa la yidhahda, sida dal gooni inta la iska dhigo la yidhaahdo waxaan anagaa baarayno, waxa dowladda u socday iyo wixii lama oga, waxyaaba saas barbogaan. Wax walba adigu dowlad ma tihid, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagtaa. Marka inaad sidii dowladda u dhaqanto wax saxa ma ah. Marka maamulada waxaan leeyahay Puntland iyo Somaliland, maamulada kale ee Soomaaliya ka jiro, sidii dowlad madax banaan shuruucda caalamiga ah ma ogola in markab waddan kale ku xadgudbaa leedahay. Waddan kusoo xadgudba waa kee? Puntland waddan ma ahe. Marka waxyaabahaas kala jiro. Marka markabkii arrintii doodiisa waa socota, meesha ku dambeysana halkan aan kusoo gudbinaa. Barnaamij shirgare meel gaarsiiya inta barnaamijkan barnaamij nimi kuma doono. Fi amaanillah.